Waxaa garoonka diyaaradaha Garaad Wilwal ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida kasoo degay wafdi ballaadhan oo horkacaya madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, Obo Shimelis Abdisa. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwal kaga hortegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mid a maamulka deegaanka, ciidamada baamboyda iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka. Socdaalka wafdigan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka labada bulsho ay colaadu ka dhex taagneyd labadii sane ee lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada. Ugu horeyna wafdigan ballaadhan ayaa qadar nasasho ah ku qaatay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Garaad Wilwal, kula la hadlay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa magaalada Jijiga wafdi ballaadhan oo ka socda deegaanka walaalaha nahay ee Oromiya, oo uu hogaaminayo mudane madaxweyne Shimelis Abdisa iyo mas-uuliyiin fara badan oo heer federaal iyo heer kililka Oromiyaba ah.
ቤታችን የመጣ ነው። የተደረገልን አቀባበል አንድ ታላቅ ወንድም ከቤቱ ትንሽ ርቆ ሲመለስ የተደረገ አቀባበል አይነት ነው። ስለዚህ በጣም ነው የምናመሰግነው።
Gabagabadiina wafdigan oo gaadhay 700 oo qof ayaa casharaf loogu sameeyey barxadda hoolka Qaryaandhoodaan, cashadana ay ku helinayeen bulshada deegaanka qaybaheeda kala duwan. Daam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, Jigjiga.